Dhawaada channelkan naga socotaan waa Macalimu Channel. Haddee tahay markii ugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan falanqeyn doonaa wararkii ciyaaraha. Asxaabta, soo dhawaada. Waxaan falanqeyn doonaa wararkii ciyaarihii horyaalka Premier League aan dul istaagi doonaa. Waxaa guulo runtii waaweyn gaaray kooxda Man City oo difaacanaysa horyaalka Premier League ayaa shan gool u dhiibtay dhigeeda. Sidoo kaleeto waxaa war inaga haynaa kooxda Liverpool oo runtii 2-0 ku badisay. Aan ku socono, kooxda Man City ayaa Norwich City runtii darsan goolala u dhiibtay, ayadoo ciyaaryahanka runtii qaaliga u qaalisan kooxda Man City waqti xaadirkana Jack Grealish oo runtii aan arkaynay inuu furtay akoonkiisa goolasha kooxdiisa cusub ee Man City. Sidoo kaleeto Man City ayaa runtii soo laabasho looga bartay in muddooyinka ugu dambeysay sameysay. Caawa ayadoo ciyaareysay horyaalka Premier League ciyaartii labaad ayaa waxaa moodaa in ay runtii ay maanta sameysay Man City wax oo runtii ku farxeen taageerayaasha kooxda Man City. Guardiola ayaa runtii shax ka duwan shaxdii hore ee Tottenham ku qaracday garoonka lasoo galay, isagoo arkaynay in shan gool uu dhiibay kooxda Norwich City. Ayaa waxaa muuqataa in runtii Guardiola sanadkani u muuqato inuu awood u yeelan karo inuu difaacdo horyaalka Premier League. City ayaa 1-0 looga badiyey furitaankii horyaalka Premier League saan la socono, ayadoo runtii guushaasi niyadjab weyn u keentay kooxda tababaraha Man City ee Guardiola, oo runtii in badan falanqayaasha Sky Sports ku sheegeen inuu baahi weyn u qabi doono inuu helo weeraryahan dabiici ah, isagoo lagula taliyey Guardiola haddii uu doonayo inuu difaacdo horyaalka Premier League kuna guuleysto koobo kaleeto ay kamid tahay Champions League, inay lama huraan tahay inuu suuqa kusii jiro oo uu raadiyo weeraryahan runtii uu ku dagaaltagi karo. Tababarahan reer Spain ayaa inta badan lagu xantaa inuu ka mid yahay tababarayaasha ugu guulaha badan dunida waqti xaadirkan, asagoo runtii ognahay inuu wacdaro kasoo dhigay kooxda Barca dhowr sano ka hor, kooxda Bayern Munich uu joogay waqti kooban uu runtii kooba kula guuleystay. Imaatinkiisa Man City waxaa moodaa in walow City ay tahay koox dhisan, haddana uu runtii kamid yahay tababarayaasha ugu guula badan. Ayaa runtii hoosta laga xariiqay inuu yahay tababare aan seegin wax koob ah. Falanqayaasha ciyaarta ayaa sheegay badiska Man City maanta ay u dhiibtay shanta gool kooxda Norwich City inay micnaheeda tahay inay weli runtii u baahan tahay kooxda City, taasoo ay u baahan tahay la sheegay weeryahan ay ku qasban tahay inay keensato haddii ay dooneyso in kooxdan ay difaacato horyaalka Premier League. Waxaan la soconaa City in horyaalkii hadda dhammaaday ku guuleysatay ayna tahay kooxda difaacanayso, saa inay sheegnay, laakiin markuu bilaabana horyaalka Premier League ayaa City runtii ku jirtay kaalmaha oo sideedaad, toddoba, shan ay ku jirtay. Hal mar ay City soo kacsatay ee bilaawday inay badiso, ayadoo markaas hal koox oo runtii dhulka dhigta la waayay, horyaalka Premier League laga waayay. Ayaa waxaa moodaa in Guardiola caadiis tahay mar haddii uu soo kaco in aan la qabani karin. Sidoo kaleeto waxaa lagula taliyay tababaraha reer Spain inay la muhraan tahay inuu helo weeryahan dabiici ah, maadaama uu Aguero ka tagay, uu ka aaday kooxda Barca soo si xor u wareegay. Ayaa haddana waxaa lagu taliyay in uu runtii suuqa kusii jiro uuna keensado weeryahan shub ah, taasoo runtii lala xiriirinayay weeryahanka reer England ee kooxda Tottenham Harry Kane ayaa in badan lala xiriirinayay kooxda Man City, walow hadda muuqato inay weli ku jiraan, laakiin aan runtii sida hore xiisahooda ay usii qabin. Laakiin weeryahanka reer England Harry Kane ayaa raba inuu runtii macsalaamay kooxda Tottenham, asagoo runtii doonaya inuu qeyb ka noqdo ciyaartooyda Guardiola. Sidoo kaleeto aan ku socono isla horyaalka Premier League, kooxda Liverpool ayaa runtii noqotay koox lala yaabay, ayadoo ciyaarteedii labaad ciyaartay. Ayaa waxaa moodaa kooxda Liverpool inay runtii ku socoto wadadii guulaha, ayadoo ciyaarteed labaad Premier League ciyaartay ayaa gamekeedii labaad guul kusoo afjumeeratay maanta, ayadoo 2-0 ku badisay. Ayaa waxaa shabaqa soo taabtay Diogo Jota iyo ciyaaryahanka Senegal ee Sadio Mane ay shabaqa soo taabtay, walow Salah uu shabaqa taabtay laga diiday. Ayaa haddana waxaa moodaa in guulaha runtii Liverpool micnaheeda tahay in Liverpool ay noqon doonto koox dagaalami doonto horyaalkan cusub, lagana cabsi qabi doono, ayadoo ognahay inay ka mid tahay kooxaha runtii cabsida ku abuurtay Man City, hurdada u diiday dhowrkii sano ugu dambeysay, ayna ka mid tahay kooxda runtii aadka Loola xiriiriyo inay ahayd kooxda runtii oo hirigta gelin karta kooxda Man City koobka Premier League. Waxaa muddo horyaalka Premier League ayaa 10kii sano uga dambeysay inuu isbedel weyn ku imaaday, ayadoo ognahay in 10 sano ka hor horyaalka Premier League uu ka dhexeyn jiray kooxda Man United iyo kooxda Arsenal, ayaa haddana waxaa moodaa dhowrkii 10 sano ugu dambeysay inuu ka dhexeeyey kooxda Chelsea, Man City, walow Man United ay hal mar dafaysay, Leicester City oo hal mar farta uga dhacday. Haddana waxaa moodaa in Liverpool iyo Man City ay ahaayeen dhowrkii sano ugu dambeysay labada kooxood oo ugu awooda badan horyaalka Premier League, walow Chelsea nafteeda aan la yareysan karin ee kamid ahayd kooxaha topka ah. Man United waxaa xasuusanaa imaatankii Bruno Fernandes inuu ahayd koox nafteeda shub oo laga cabsan karo, ayaa haddana waxaa moodaa horyaalka Premier League inuu u dhexeeyey kooxda Liverpool iyo kooxda Man City, laakiin sanadkan waa ka duwan yahay. Sanadkan Chelsea ayaa runtii aada looga cabsi qabaa imaatanka Lukaku oo wax kale ka dhigay horyaalka Premier League sanadkan, ayadoo cabsi weyn runtii abuurtay, cabsina ku abuurtay kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League. Kooxda Chelsea ayaa laga cabsi qabaa. Kooxda United nafteeda mala yareysan karo, ayadoo ognahay inay badis ku furatay horyaalka Premier League ah, ayaa haddana berito wajahaysa kooxda Southampton, halka Arsenal iyo Chelsea runtii madax isdari doonaan, ayadoo London derby uu dhici doono. Horyaalka Premier League ayaa wuxuu noqday horyaalada ugu adag qaaradda Yurub. Sidoo kaleetana kooxda Liverpool ayaa runtii baditaanka hadda ee badisay micnaheeda tahay in Liverpool ay weli u baahan tahay qad dhexe, ayadoo ognahay in bixitaankii ciyaaryahankii reer Holland ee Wijnaldum uu ka aaday kooxda Paris si xor uga tagay, inay weli helin bedelkiisa. Kooxda Liverpool ayaa waxaa moodaa tababaraha Klopp inuu u baahnaan doono inuu helo qad dhexe oo aada u culus, ayadoo runtii difaaciis markaasi u fiirisid imaatanka Van Dijk uu ciyaaryahanka reer Holland oo in muddaa ka maqnaa kooxda Liverpool inay hadda isbedel ku keeni doonto kooxda Liverpool oo aan laga cabsi qabin difaaciisa dambe. Sidoo kaleeto weerarka ayaa waxaa moodaa in runtii ciyaaryahanka Sadio Mane, Maxamed Salah iyo Firmino uu haysto, ayadoo uu helinayo ciyaaryahanka reer Portugal ee Diogo Jota, ayaa runtii lagu micneeyey in Liverpool ay u baahan tahay qad dhexe da'yar ah eena markaas kadib ay u tartami doonto horyaalka Premier League, halka Man City lagula tala inay helaan weeraryahan dabiici ah, ayaa kooxda Liverpool ay u baahan tahay inay hesho qad dhexe. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka Van Dijk ayaa wax kale ka dhigay Liverpool. Imaatinkiisii Liverpool ooga soo biiray kooxda Southampton, ciyaaryahanka reer Holland ayaa waxaa moodaa intii ciyaara u saftay uu garoonka Anfield kula ciyaaray kooxda Liverpool 48 kulan, isagoo 48-da kulan 43 kulan ka mid a guul gaaray isla garoonka Anfield ee maanta ku badiyeen Van Dijk, halka shan ka mid ah uu bareejo galay, 23 kulanna uu runtii shabaqa Liverpool la awoodi waayey in la taabto, taasoo micnaheeda ka dhigan Van Dijk inta kulan uu ku ciyaaray Anfield in marka laisku celiyo difaac la mid ah uu horyaalka Premier League waqti xaadirkan joogin. 48 kulan oo Anfield ku ciyaaray, 43 ka mid ahna uu guul u gaaray, halka shan ka mid ah bareejo u galay, 23 ka mid ahna shabaqa Liverpool mala taabanin. Taasi macnaheeda waxay tahay in Liverpool ay ku kalsoonaan karto difaacan reer Holland. Ognahay in markii uu dhaawac galay, dhaawac uu gaaray ciyaartii Everton, runtii niyadjab weyn ku abuuray kooxda Liverpool iyo taageerayaasha Liverpool, hoos u dhac ku imaaday, markaasoo Liverpool ahayd kooxda kula tartamaysay dhigeeda Man City horyaalka Premier League. Waxaa mooda hoos u dhac weyn ku imaaday, xitaa lambar 4 inay soo galaan runtii hirig ka gaaray. Halkan la Macalimu Channel, hadday tahay markii ugu horeysay channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe inoo saar.